Mashruucan sahaaminta biyaha magaalada Dararweyne ayaa wasaaradda biyaha Somaliland si rasmiya u bilowday. Mas-uul ka mida wasaaradda biyaha Somaliland ayaa warbaahinta qaranka sharaxaad ka siiyey qaabka mashruucan sahaaminta biyaha Dararweyne.
Wasaaraddu u garatay meelihii baahiyuhu ka taagnaayeen ee ay kaga haboonaayeen gobolka Sanaag. Haddii aan warbixin yar idinka siiyo, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddii dadaal badan waxay ugu jirtaa sidii bulshada uga haqabtiri lahayd baahida biyaha. Haddaan, maxaan ku idhahdaa, aanan been sheegin, wasaaradda biyuhu waxaan u malaynayaa sanadkan ina dhaafay 2014-kii aad bay ugu soo jeensatay gobolka. Sidoo kale 2015-kana goobo badan baa inuu ku jira. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda.
Mas-uuliyiinta degmada Dararweyne ayaa mahad iyo ammaan ballaadhanba u soo jeediyey xukuumadda Somaliland sida xilkaasnimadu ay ku dheehan tahay ay isaga xil saareen gudagalka tallaabada looga gudbi doono biyo-la-aanta iyo haraadka baahsan ee faraha ba'an ku haya dadka iyo xoolaha deegaankaasi.
Waxaan ku mahadinaynaa, aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha, wasiirka, howlwadeennada kale, agaasimaha guud, injineerada maanta halkan nala joogay ee inoo baadhaya biyaha.
Qoladan waxaan ugu mahadnaqaynaa socdaalkan dheer ay noogu yimaadeen iyo surveyingkan biyaha ay noo samaynayaan. Idinna baadinan saxaafadda waxaanu idinku mahadnaqaynaa imaantinka aad noo timaadeen ee nagala qayb gelaysaan maanta assessmentigan ama maxaan leeyahay surveyingkan aanu samaynayno wasaaradda biyaha ay hormuudka ka tahay. Runtii sanad kasta waxaanu galnaa biyo dhaamis, marka dhaqaalihii dadkaba waxaa dii naafeeyey biyo dhaamis, waana maanta keliya meesha keliya ay maanta hadeer kulley saan aaminsanahay ee biyo dhaamis ka jirto. Waana Ilaahay mahadii haddii maanta maaragtay aanu surveying biyood wadno. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo qolada wasaaradda iyo xukuumadda oo wasiirka biyaha oo isna kulley dadaal badan noo soo sameeyey. Anagu ma baanaan filin hadeer waxaanu isnaa inta kulley markaan sii halkaas sii galo baayaadka booyadda biyaha maanta halkan waxaa 40 kale bermil wuxuu marayaa $140. Runtii dadka soo halkan deganaa iskama bixin karaan.
Geesta kale, intii aanu ku jirnay howlgalkaasi shaqo ayaanu isku daynay sidii aanu wax badan uga ogaan lahay nolosha deegaankaasi iyo sidoo kale siday haatan tahay. Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxaa ka hirgelay waddo bulshada deegaankaasi iyo maamulkeeduba ay dadaal adag iyo juhdi badan geliyeen sidii ay waddadaasi u hirgeli lahayd, taasi oo loogu talagalay in wakhtiga xilli roobaadka baabuurta deegaankaasi tagta ay uga kala gudubto hilinka marinkeeda oo ku beegan meel dooxa ah oo markaasi ku taalla afaafka hore ee magaaladaasi laga soo galo, si ay u fudaydiso isu socodka deegaanada kale iyo sidoo kale gudagalka magaaladaasi. Dhinaca kale, deegaankan oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho xoolo dhaqato ah oo aada u badani, maraanu wax ka weydiinay kaalinta kaga aadan dhanka qaadhaan ururinta waddada Sanaag, waxay noo sheegeen inay ka xoolo dhaqato ahaan iyagu ay xoolihii qaybtooda diyaar la yihiin, balse tan keliya ah ee taasi hortaagan amaba tallaabadaasi hortaagani wakhti xaadirkan ay tahay inaanay haba yaraatee u iman, islamarkaasina aanay arag cid ku jirta howlgal shaqo oo ku saabsan qaadhaan ururinta waddada Sanaag, balse wakhtiga loo yimaado ay bulshada deegaankani ay dhammaantoodba iyo sidoo kale guud ahaantoodba ay diyaar la yihiin qaadhaan bixinta dhanka xoolaha ee waddadaasi Sanaag. Sidoo kale, maraanu tagnay magaalada Kulaal ee bariga gobolka Sanaag, waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mida bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi, iyadoo uu safarkani nagu wehelinayay maayarka degmada Dararweyne oo deegaankaasi Kulaal iyo kuwa la mid ahba ay isu dabqaadaan, islamarkaasina ay daris dhow yihiin.
Degmadana dee in warbixinta ay hesho waa aad iyo aad baanu ugu rajo weyn lahay. Idina waa noo timaadeen, aad iyo aad baa u fiican tihiin oo saaka waynu soo dhaweynaynaa. Xaggana waa tagteen baan filayaa Awrbogeyso. Inagu dee waataynu habeenkii dhaweyso meeshii Awrbogeyso wada joogno. Si fiican bay dee loo soo ballamay, guurtida xaggoo joogtay iyo adigoo iyo maayarkii markaas kulanteen. Sidaa iyo wada shaqayn fiican baa loo baahan yahay. Awal dee waxna lalahaa xagga galbeedka hay-adaha ka imanayo, ceelashaa laydin dayactiraya, Darar weynaa la qodaya, Kulaal baa la dayactiraya, Awrbogeyso wasiirkii biyaha soo baxay, macdantii biyaha, waxaase damaantii hawshu ahayd. Taas dee waxay la tahay idinkaa u dhun daloolo oo wixii xil idinka saaran yahay.
Iyo waxaad noo wadaanba.
Waqtigu aad iyo aad buu adag yahay. Wixii biyadhaan oo de waqtigan oo kale biyadhaan baa la heli jiray oo dowladda iyo maamulka laga heli jiray. Wixii caawimo ah oo saaka kororsiima oo faa'iidaha oo noo wadaana dee waa haddii la yidhaahdo dee warbixinteeda la siin doontaan.
Sidaasaa waxay yihiin. Haddaa naga waraysateen meesha nabadgelyadana waa lagu joogaa, idinna waa idin soo dhaweynayna, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, wararka TV-ga qaranka Somaliland.